Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariido wanaagsan jaalayaal, magacaygu waa Muuse Maxamed Aadan, bartaa naga daawanaysaana waa Dooxa Joog, janalka Dooxa Joog. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Dhammaantiin asxaabta aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamij kusoo biidhaan janalka, subscribe janalka noo saadhaan, like, wixii faalla aad qabtana qaybta faallooyinka aad noogu reebtaan. Maanta waxa aan bilaabi doonaa qisooyinkii ama jaajuusiintii Carbeed oo u adeegi jidhay Sahyooniyiinta ama Yuhuudda xilliyadii dagaaladii Yuhuudda ee u dhexeeyey Carabaha socday ilaa 1945tii ilaa haatan socda oo aad u daba dheeraaday. Soomaali hadday nahay ama caalamul carab, gaar ahaan Soomaalida, badanaa qisooyin kale aad maqashaan ama laga maqlo xilliyadii jaajuusiinta laga maqlo Carbeed xilliyada dagaaladaasi socdeen waxaa ka mid ah Aamina Mufti, Hiba Ismaaciil, oo ka mid ah dadka gaarka isu dhiibay, iyagu yacni doortay inay shaqadan Yuhuudda u qabtaan. Laakiin waxaa jiray dad badan oo kale oo aan badanaa Soomaalida soo gaarin oo taariikhdu xustay, ama shirqool ha lagu qabsado oo Yuhuuddu shirqool ha ku qabsato ama iyagu ha doorteene, laakiin dad badan baa jiray oo cadowgaas Yuhuudda u gacan galay ama iyagu la shaqeeyey oo Carabta ama Falastiiniyiinta xilligaa joogay jaajuusi jiray oo u ahaa dabadhilif ama adeegayaal. Qisooyinka waxaa ka mid ah ama jaajuusiinta waxaa ka mid ah ninka in maanta qisadiina soo ku qaadan doono oo weliba baartooyin ka samayn doono insha Allah. Waa buug dheer baa laga ka qoray, baa uu ka qoray nin yacni mu'arrakh Carbeed uu ka qoray ilaa 60 page ilaa 50 page ah, laakiin insha Allahu ilaa dhowr qaybood waxaan isku dayeynaa inayn soo koobno innagoo qaybo qaybo ka dhigayna. Horraantu ay qisadaani dhacday waa sanadkii 1978dii. Waxa ay ka dhacday geyigii laysku haystay ama Bariga Dhexe, Middle East. Saalax baa la dhahaa ninka qisadan laga soo qaadanayo. Saalax waxa uu leeyahay waxa uu wareegayay magaalada Qasa, magaalada Qasa oo xilligaa qasan oo adduunkoo dhan la dagaalsan yahay oo dad badan ka qaxeen oo yacni dee aad u tabaalaysan buu dhex marayay, isagoo aad u niyad jabsan oo aan farxad ku haysan oo yacni dee xilli xun isagoo nin dhalinyaro ah uu waddankiisii lagu soo duulay. Saalax waxa dee xilligaa waa da'aadda dhalinyarta ah ilaa 25 ilaa 30-ka jira, xilliyadii dagaalku bilaabanayay ilaa 50kii ilaa 55tii meelahaasuu dhashay. Waa nin dhalinyaro ah, isagoo maalin maalmaha ka mid ah halkaa maraya oo magaalada muruga iyo yacni mataqaanaa walbahaar ku jira, xaalad yacni dee aad u xun ku jira, buu wuxuu sameeyey suu u soconayey wuxuu sameeyey dhinaca xeebta ee magaalada Qasa buu tegey. Dhinaca xeebta magaalada Qasa waxa uu indhihiisa ku dhuftay ama ku sugnaa ciyaallo yaryar oo wiilal ku ciyaaraya tartan ama orod ku ciyaaraya iyo gabdho yaryara baa ku sugnaa markaa oo khariidadda Falastiin sawiraya iyo qayb ka midana ay Masjidul Aqsa sawirayso. Isagoo meeshiisii iska wareegaya oo weli socodkiisii sii wata ayuu wuxuu gadaashiisa ka maqlay nin leh "Yaa Saalax, yaa Saalax, Saalaxow, Saalaxow, Saalaxow," saddex jeer leh. Saalax haddii aan iniin soo sheego waa nin wax bartay oo jaamacad ka baxay, laakiin waddankiisii lagu soo duulay oo aan xilligaa shaqo hayn oo nolol fiican aan ku noolayn. Waa midda labaadee reer buu ugu weyn yahay oo keligii sugaaya. Aabbihiina waxa uu intaa leeyahay maa shaqo raadsato. Aabbihii waa nin aad u lacag jecel sida qisada lagu sheegay, laakiin shaqo markaa Saalax ma uusan hayn oo intuu shaqooyin badan aaday buu ku soo fashilma. Marka hadduu maqlay "Saalaxow, Saalaxow, Saalaxow" saddex jeer, hadduu gadaal fiiriyey waa saaxiibkii Waa kuma? Waa saaxiibkii Siciid oo saaxiibkiisii yaraanta ahaa. Hadday iswaraysteen, Siciid wuxuu ku yidhi, war saaxiib, maxaa kugu dhacay? In dhoweyd kuma arag, aad baan kuugu xiisay. Saalaxna waa uu jawaabay, wuxuu yidhi, saaxiib, howlihii adduunkao dhan baa isoo koray, reerkaygiina anay sugayaano, waa ogtaho nin jaamacad dhammeeyey baan nahay, labadeennu jaamacad bayn isla dhammaynay, welina shaqo ma hayo. Saaxiib, howlihii adduunkao dhan baa igu soo foorarsaday, aabbahayna lacag maahe wax kale igama rabo, wax kalena ma yaqaan. Saalaxoo aad u qoslaa, Siciid oo aad u qoslaaya baa wuxuu ku yidhi, saaxiib, waan ka xumahay, waan arkaa in adduunku yacni murugo aad gashay, laakiin anigaa xalkeeda haya. Kabacdina Saalax baa wuxuu ku yidhi, saaxiib, sidee baan xalkeeda u keeni karaa? Xalkeeda ii sheeg aan kaga bixi karo. Wuxuu ku yidhi, saaxiib, anigu aan kuu sheekeeye, ilaa markii ayn jaamacadda dhammaynay waxa aan ku jiray, aan la shaqaynayey ama ka shaqa bilaabay Israa'iil. Siciid wuxuu yidhi, waxaan ka shaqa bilaabay Israa'iiliyiinta ama Yuhuuddan la shaqeeyaa. Waxa aan u qaabilsanahay qaybta kaararka ama tigidhada siisa dadka ay dhalashada ama yacni dee warqadda oggolaanshaha Falastiiniyiinta ay siiyaan. Xafiiskaas ama gurigaasaana ku shaqeeyaa, adigana waan kula talinayaa, shaqana waa helaysaa, laakiin marka hore waxaad samaysaa intaa baxdo magaalada xadka ah, xadka hadda Israa'iil meeshay sheeganayso iyo markaa Falastiin, intaa tagto magaalada Eristag, warqadda oggolaanshaha deganaanshaha ka soo qaado, kabacdina aniga meeshayda igu imow, kaar baan ku siinayaa aad ku tagtidoo Israa'iil ku gashide. Sidii buu Saalax sameeyey, waa uu tegey magaaladii buu tegey, magaaladii buu wuxuu ka ilaa bil ku noqnoqonayey. Markuu ilaa bil magaaladii ku noqnoqonayay, qoladii ay Yuhuuddu markaa u fadhiyey xadka immigrationka, yacni jinsiyadda, qolooyinkan kaararka siisa dadka ee yacni warqadaha siisa dhalashada, warqaddii bil ka bacdi warqaddii ayuu ka soo helay oo u soo fududaatay. Kabacdina waxa uu ku soo noqday saaxiibkiis Siciid. Siciid waxa uu siiyey kaarkii uu ku tegi lahaa iyo adareysku tegi lahaa buu siiyey. Kabacdina wuxuu ku yidhi, saaxiib, waad bixi kadhaa, halkaa iyo magaalada Talaafiif baad qaban kadhaa, waana soconaysaa, magaaladaasaana tegaysaa, halkaasaana shaqo ugu tegaysaa, shaqooyin fiican oo lacag leh. Siciid sidii buu waaridkii ugu tegey, wuuna ku soo yacni sidii buu ku soo macasalaameeyey gurigoodii. Aabbihiis iyo hooyadiisaana la soo dardaarmay, waxay ku dhaheenna si fiican u shaqayso, lacag badanna noo soo shaqay, waad og tahay adiga keliya baa reerka ugu weyn oo wax ka bartay. Sidii buuna ku soo tegey Saalax oo baski ku soo fuulay. Baski markii uu fuulayna aad iyo aad buu u farxay, maadaama dee ahayd nolol cusub u bilaabatay. Aad buu baska ugu faraxsanaa, raynrayn baa ka muuqatay, dhoolla caddayn baa ka muuqatay, laakiin ma uusan oga noloshan uu gelayo inay tahay nolol uu ka qoomamayn doono, inay tahay ma uusan oga. Sababtoo ah inaad Yuhuud ama Falas yacni dee Israa'iil u noqoto dabadhilif waa wax aad iyo aad u xun, adduunkana kuu xun, aakhirana dee Ilaahay yacni ay ku sugayso, meel xun ku sugayso. Inaad Yuhuud u shaqayso oo Yuhuud la shaqaysato waa arrin aad u xun. Sidii buu ku soo tegey. Kantaroolada ama barihii meelihii askartu taagnayd uu maraayay oo dhanna laguma qaban. Sidii buuna ku soo gudbay, kulli warqadiisii kaarkiisii buu ku maraayey iyo warqadiisii, sidii buuna ku soo gudbay. Waxa uuna yimi magaaladii Talaafiif. Magaaladii Talaafiif buu yimi. Haddii uu magaaladii yimi, tagsi buu soo qaatay. Waxa uu yimi adarayskii la siiyey, kaasoo ahaa hoteel. Hoteelka magaciisu wuxuu ahaa Hoteel Daa'uud. Hoteel Daa'uud waxaa iska lahaa nin Israa'iiliya oo Murdakhi la dhaho. Sidii buuna hoteelkii ku yimi, Murdakhi buuna la kulmay. Murdakhi wuxuu uu weydiiyey dhalashadiisa, kaarkiisii, magaciisii, yacni waraysi buu ka qaaday. Hadduu u warramayna waxa uu arkay inuu daalan yahay. Shaqaalihii buuna wuxuu ku yidhi, u keena Siciid Saalax koob sharaaba uu qabow, maadaama uu haraadan yahay. Siciid Saalaxna sidii buu ku cabbay sharaabkii, waana u mahad celiyey. Wuxuu ku yidhi, waa mahadsanaysaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kabacdina waxa uu ku yidhi Saalax baa wuxuu ku leeyahay Murdaykhi, waxaan rabaa inaad shaqo isiiso, codsi shaqo baan kuugu socday oo xalakana laysoo tilmaamay oo adareyskeeda laysiiyey. Wuxuu ku yidhi shaqo nooceeya rabtaa? Saalax waxa uu yidhi shaqo kasta shaqo aad ii haysto waa rabaa, maadaama uu ahaa nin aan shaqo hayn oo markuu joogay yani meeshuu ka yimi oo Qasa shaqaba ma taalin, mid dhulxaaqid iyo mid shaqo yani sare midna ma hayn. Ninkii kabacdina Murdaykhi wuxuu yidhi waxaan hayaa oo hoteelka ka bannaan dadka sariiraha hagaajiya, adeegaha sariiraha hoteelka hagaajiyoo nadiifiya ee ma gelaysaa? Kabacdina Saalax waxa uu yidhi waan gelayaa, waana ka shaqayn karaa, waa awoodaa. Kabacdina Murdaykhi baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi mushaharka aan ku siin doonana waa 1600 oo doolarka Maraykanka ah iyo jiifkaaga oo bilaash ah. Kabacdi Saalax aad buu u farxay. Dee weligii lacag anka uu nuskeeda inuu ku shaqeeyo, nuskeeda maca inuu ku shaqeeyo hamigiisu ma ahayn buu arkay. Kabacdina aad iyo aad buu ugu farxay lacagtaas loo sheegay. Kabacdina Murdaykhi oo hadalkii sii wataa wuxuu ku yidhi haatanna waad baxaysaa, waxaad aadaysaa dabaqa ina ka sarreeya, waxaadna ugu tegaysaa Raxiil. Raxiil waa tuma? Waa gabar ah madaxa shaqaalaha hoteelka baad ugu tegaysaa, iyadaana shaqadaada iyo adeegaaga kuu tilmaamaysa iyo meeshaad degi lahayd iyo wax walba. Sidii buuna hoteelkii ugu sarreeyey ugu baxay. Hoteelkii ugu sarreeyey muxuu ugu tegey? Waxa uu ugu tegey meherad camiran oo dad badan oo Israa'iiliyiina, Yurubiyaan, muusig ama heeso Yurubiyaana ka baxayaan, ubaxyo darbiyada dasa ugu hareeraysan yihiin, aad loo qurxiyey, aad looga shaqeeyey buu ugu tegey meherad ah ama maqaaxi halkaa lagu wada kafeega lagu wada cabaayo iyo sharaabka. Kabacdina waxa uu u tegey gabar dhinaca soke ugu soo xigtay, waxaana uu ku yidhi waxaan rabaa oo laysoo tilmaamay Raxiil. Kabacdina waa ay qosashay, waxayna ku tiri soo dhowow Saalax, Master Saalax, waxa aad tahay shaqaalaha hoteelka oo cusub oo hagaajin doona sariiraha ama nadaafadda sariiraha qaabilsan. Raxiil waa aniga, ku soo dhowow hoteelka. Raxiil waa tuma marka? Raxiil waxa weeye madaxa shaqada iyo shaqaalaha hoteelka, waa marka koowaad. Marka labaad Raxiil waxa weeye gabar 20 jir ah, aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey. Yuhuudduna ama dee waddannada adduunka oo dhan markay wax dhagraayaan ama wax khayaamaynayaan ama jaajuus, qof jaajuusa la rabo in xog laga soo saaro ama qof jaajuusnimo loo dirsanayo la rabo in shirqool lagu qabsado, gabar baa loo diraa. Gabar weliba gabar aad u qurux badan baa loo xushaa. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Aabbaheed wuxuu ahaa xilligaa haystay dhalasho Israa'iili ah, laakiin waxa uu asal ahaan ka soo jeeday Ciraaq, wuxuuna u shaqaynayay sirdoonka iyo booliska Israa'iil. Iyaduna asal ahaan dee Ciraaq bay iyaduna noqonaysaa, laakiin dee iyaduna waxay dhalasho ahaan haysatay dhalashada waddanka Israa'iil. Carabigana aad bay ugu hadli kadhay oo luqadda Carbeed waa ay taqaanay maadaama asalkeedu Ciraaqiyada ahayd. Kabacdina ninkii Saalax ahaa sidiisii buu shaqadii si fiican u watay, aad buu shaqadiisii uga soo dhalaalay. Ninkii hoteelka lahaa ee Murdeekhi baa aad u ammaanay oo wuxuu ku yidhi nin shaqadiisa ka soo baxayaa tahay. Dhinaca kale haddayn eegno Murdeekhi, yacni Raxiil, gabadhii Raxiil iyo ninkii Saalax ahaa aad bay isugu wanaagsanaadeen. Saalax gabadhii buu jeclaaday, waa uu ka helay, waxa uuna gaaray heer uu ka maarmi waayeyba aragtideeda. Uu subaxdii boosteshada basaska ku sugo markay hoteelka la soo aadayo oo uu dhaho si aan baska ula raaco Raxiil buu u istaagi jiray meesha basaskaas uu u soo raacayo. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay anka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay hoteelku fasax ka qaatay inuu aado Falastiin Qasa oo uu hooyadiis iyo aabbihii iyo faamilkiisii aada bil fasaxa. Laakiin markuu asbuuc ama 10 beri bes soo joogay Qasa ama Falastiin, wuu soo noqday, maarmid uu ka maarmi waayey gabadhaa Raxiil. Yacni way hanatay, qalbigeedii bay siisay. Aadna gabar qurux badan bay ahayd, gabar qof dhagar badan bay ahayd. Dee waa lagu dhagraayey. Meesha musiibadu ninkan uga bilaabatay ama gabadhay musiibadu uga bilaabatay waa gabadhan oo la rabay in lagu shirqoolo. Masaaxiibkii Siciid baa ku soo xiray oo yidhi shirqoola Ma sidiisa kalea loo arkay? Taa garamayno. Laakiin dee buugga waxaa ku qoraa inay gabar aad u qurux badan tahay, loo diyaariyey, la habeeyey. Aad bayna dumarku xaaladahaasoo kale ugu fiican yihiin. Yacni markay wax dabin u dhigayaan ama wax shirqolayaan ama wax baabi'inayaan, aad bay dhinaca ugu fiican yihiin dumarku. Anka dhinaca hawsha haddii la rabo hawl in la baabi'iyo lagu qabtay oo kale, dumarku ragga waa kaga fiican yihiin 100%. Sidii bay marka uu kuga maarmi waayo oo ugu soo noqday hoteelkiisii iyo magaaladii Tel Aviv, halkaas buuna ku soo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay Raxiil ay aad isu barteen oo aad isu dhexgaleen oo dee uu aad u jecel yaho ka maarmi karin. Baa waxa ay ku tiri, caawa waxaad iigu casuman tahay gurigayga, caawa waxaad iigu casuman tahay gurigayga, halkaasaana kugu casumo, casho sharaf ku leedahay, aabbahay baana jooga oo aad la kulmaysaa insha Allaahu, soo labiso oo si fiican u soo labiso, gurigana iigu imow. Sidii buu sameeyey oo wuxuu sameeyey, wuu soo labistay, gurigiibuu fiidkii ugu tegey, waa la casheeyey. Kabacdina haddii la casheeyey oo aabbihii ay sheekaysteen, aniga Saalax baa laydhaa, uu uga sheekeeyey. Waxa ay ku tiri Raxiil baa aabbaheed la hadasho, waxay ku tiri, aabbe, waxaan rabnaa aniga iyo Saalax inaan noo fasaxdo inaan qolkayga gallo, qolkayga baan rabnaa inaan wakhti ku soo qaadanno. Aabbihiina wuxuu yidhi, waad fasaxan tihiin, anigu waa aan baxayaa, aad baana u mahadsan tihiin, waa fasaxan tihiin. Kabacdina qolkiibaa waxaa galay gabadhii Raxiil ahayd iyo wiilkii Saalax ahaa ee Falastiiniga ahaa. Sidii buuna qolkii ku galay. Kabacdina waxa uu la yaabay qol aad u qurux badan, aad u diyaarsan, aad u carfaaya. Waxa uuna ku yidhi, qolkaagu aad buu qurux badan yahay. Kabacdina iyadoo dhoolla caddaynaysa bay waxay ugu celisay, adiga weeye quruxdu, adigay kaa timi, qolka marka aad soo gashay buu saa u qurux badnaaday oo saa u carfaaya. Gabadhii iyo wiilkii Saalax iyo Raxiil meeshiibaa waxaa ku dhex maray gogoldhaaf ama galmo aan sharci ahayn oo xaaraana. Dee sida islaamku qabo, inagu muslim bay nahay, dee sharciyan lama ogola. Sidii baa galmo xaaraana u dhex martay, habeenkii bay meeshii ku tunteen. Kabacdina waa uu soo baxay oo sidii buu ku soo baxay. Sidii buuna shaqadiisii u watay. Hawshii markay dhowr maalmood ka soo wareegtay, ilaa 2 maalmood 3 maalmood ka soo wareegtay, baa maalin maalmaha ka mid ah Raxiil soo kaxaysay, meherad bay ku kulmeen meel kofeega lagu cabo. Waxay ku tiri, Saalax, su'aal ma ku weydiin karaa? Wuxuu ku yidhi, waad i weydiin kartaa dabcan. Waxay ku tiri, Yuhuudda ma jeceshahay? Yacni Israa'iil ama Yuhuudda, dadka Yuhuudda la dhaho ma jeceshahay? Waxa uu ku yidhi, adiga dartaa waa u jeclaan karaa, adiga dartaa waan u jeclaan karaa. Waxa ay ku tiri, aniga dartay lama rabo, aniga jacaylkayga meel iska dhig, adiga Yuhuud ma jeceshahay? Dabcan wuxuu ku yidhi, aniga Yuhuudda ma jecli. Waxay ku tiri, sabab? Wuxuu ku yidhi, sababtoo ah dhulkayagii bay qaateen, dhulkii Carbeed bay qaateen, annagii bay na qixiyeen, waana baabi'iyeen, lagama yaabo inaan jeclaado nimanka Yuhuudda la dhaho. Waxay ku tiri, yaa kugu yiri dhulakan waa dhulkiinnii, waa dhulkoodii, dhulakan Yuhuud baa iska leh, waa dhulkoodii, aadulmiicaad ay u yaqaaniin, iyagaana iska leh, see baad ku dhihi kardhaa dhulka Carab baa iska leh? Kabacdi haddii hawshii way kululaatay, dood adag baa dhex madhay, kabacdina way isfahmi waayeen. Kabacdi baa Raxiil waxay ku tiri, yacni iqanci, doodaada igu qanci inaad dhulka Carabi leedahay. Ninkan Saalaxna ma soo baran sida dood qof loogu qanciyo ama dood in qof lagu qanciyo ma garanayn, laakiin iyadii baa hadalkii ka qaadato. Waxay ku tiri, anigu waa kugu qancin karaa insha Allah, habeen dambe noogu imow guriga, aabbahay baan kuu ballaminayaa, aabbahay baana kugu qancinaya oo yaqaana. Sidii bayna ku kala tageen. Habeenkii labaad bay gurigii tageen. Habeenkii labaad hadday gurigii tageenna, aabbihiisuu la soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, Saalax, see tahay? Waan fiicanahay buu ku yidhi. Hadday iswaraysteen oo kafee wada cabeen, wuxuu ku yidhi, ma nala shaqaynaysaa? Saalax waa uu yaabay, waa uuna fajacay, su'aal uu meesha ka filaayeyna ma ahayn.
Kabacdina wuxa uu yidhi, sidee baan iniila shaqeeyaa idinkoo ah yaa tihiin idinku horta? Wuxuu ku yidhi, annagoo ah sirdoonka Israa'iil, ma nala shaqaynaysa? Kabacdina Saalax waa uu argagaxay, waa uuna fajacay, aad iyo aad buu u naxay. Naxdin uu wadnuhu la istaagi gaaray buu naxay, naxdin uu wadnuhu la istaagi gaaray. Kabacdina odaygii baa kursigu, laba kursi oo iska soo horjeeday fadhiyeen. Odaygii baa kursigii ka soo horjeeday intuu ka kacay buu u yimi, garabku qabtay isagoo fadhiya. Waxa uu ku yidhi, Saalax, fiiri sawiradan. Sawiruu saa u tusay. Wuxuu ku yidhi, sawiradan ka warran haddaan aabbaha u diro? Sawiradu waa maxay? Sawiradu waxa weeye habeenkii ninkan gabadhan Raxiila iyo ninkan Saalax qolka gogoldhaafku ama deedgalmada xaaraanta ku dhex maraysay, qolka kaamira odayga ugu xiraa shirqoolah oo gabadha iyo ninku isla yacni aabbaheed isla ogaayeen, oo codkana duubaysay, fiidiyow caadiyana ka duubaysay. Aad buu u naxay una argagaxay goortii la tusay wixii. Wuxuuna ku yidhi, waan ku baryayaa, wax walbo aad rabto waa kuu samaynayaaye, maxaad rabtaa? Hana u sheegin, waxaana ha faafin. Waxa uu ku yidhi, wax kale ma rabno, inaad nala shaqayso oo xiriir dee yacni xiriir kula samaynaan rabnaa, shaqo ayna dhex marto. Shaqo badanna laguu diri maayo, shaqo yacni fudud baa laguu dirayaa, inaad nala shaqayso. Kabacdina Saalax waa uu oggolaaday. Oggolaansho dee khasaba, oggolaanshuhu markuusan adigu rabin waa kugu khasban tahay, waa ikhtiyaari maaha, waa ijbaari, yacni dee khasab buu kugu yahay. Kabacdina odaygu waa uu qoslay, gabadhiina Raxiil ahaydna waa ay qososhay qosol aan dabiici ahayn, dee iska keenkeena, yacni ninkaana lagu diganaya. Kabacdina ninkii gabadhii Raxiil ahayd Saalax bay intay gacanta qabatay waxay ku tiri, Saalax, soo bax, inakeen meheraddan wakhtiga kusoo wada qaadan jirnay bay ku soo wada qaadanaynaa. Kabacdina sidii bay odaygii kaga soo tageen. Saalax habeenkii hadduu gurigiisii aaday, walbahaar, walwal, dee noloshiisii oo dhan baa waxay noqotay ciriiri iyo yacni inuu la fajacsan yahay waxaan ku dhacay. Waana aad iyo aad buuna u naxay. Naxdin baa qabatay, naxdin dee kaa tira badata oo aadan waxaadan u lahayn, yacni ikhtiyaar u lahayn lagu saaro. Markaasoo qofka kale depression baaba ku furman, shubag iyo mantag baa kusoo booda mararka qaarkood. Qofku goortuu naxo oo wuxuusan weliba uusan qaadi karin la saaro. Marka waxaa ku dhacay ninkaasi wax yar ma ahayn. Markuuse joogay dhowr maalmood oo kale, maalin maalmaha ka mid ah ballan bay u qabteen. Odaygii baana ballan u qabtay, waxaana uu ku qaaday gaari Mercedes odaygu lahaa buu ku qaaday. Waxa uuna geeyey magaalo kale. Labadoodii keliya gaariga isla raacay. Waxa uuna geeyey magaalo kale, magaalo kale buu geeyey oo waxa uu ku yidhi magaalo la dhaho Yerusalem, Yuhuuddu u taqaano, buu geeyey. Xarun ku taal oo la dhaho Maskobiya oo ay leedahay sirdoonka, qaybta sirdoonka iyo booliska Israa'iil oo dhan ah. Marka xilligaa haddeer inay tahay maaqaan, laakiin sida buugga ku qoran xilligaa waxay ahayd xarunta booliska iyo sirdoonka, qaybta sirdoonka booliska Israa'iil oo iska dhan magaalada Yerusalem. Xaruntana magaceeda waxaa la dhihi jiray Miskobiya. Buu geeyey. Meeshii bayna gaarigii kaga degeen. Horeyna waxay u galeen xaruntii dabaqayna koreen. Xarunta waxay ahayd xarun dabaqa, meeshii dabaqaybana koreen, waxayna jaranjarada ku tageen dabaqa saddexaad. Dabaqa saddexaad bay tageen. Waxa uuna geliyey oo ka furay qol weyn, waxaa dhex yaalla miis weyn iyo kuraas. Kabacdina qolkii buu eegeegay. Qolka waxaa ku dheggan khariiradaha Israa'iiliyiinta iyo magaalooyin ay rabaan inay hadda qabsadaan. Magacyada magaalooyinku kulligood waxaa loo bedelay Israa'iil. Waa magaalooyinkii Carabiga ahaa oo reer Falastiin, sida Qudus oo kale in Yeruushalem loo bedelay, Tal Carabiya in loo bedelay Talaafiif, Xayfa in loo bedelay Yaafa, Caka in Asluud loo bedelay, Umurashaash in Aylat loo bedelay. Yacni magaalooyinkoodii baa la bedbedelay oo mid kasta magac Yuhuud baa loo bixiyey, khariidadahaas baana ku sawiraa. Kabacdina odaygii Baa Saalax qabtay odaygii dee Raxiil aabbaheed, fariiso buuna ku yidhi. Kursi buu fariisiiyey, kursigii miiska dhinaciisa ahaa. Kabacdina waxaa u soo galay saraakiil sirdoonka Yuhuudda ka tirsan, saraakiil sirdoonka Yuhuudda ka tirsan. Si wada jirayna waxay u dhaheen: "Soo dhowow Saalax, ku soo dhowow xarunta sirdoonka Israa'iil. Waxaana kaaga mahad celinaynaa inaad naga mid noqoto oo ka mid noqoto mid annaga naga mid ah, sirdoonka yaga mid ka mid ah inaad ka mid noqoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay." Kabacdina waxa ay meeshii ku bareen saraakiil. Saraakiisha ay ku bareen waxa ugu muhiimsanaa saraakiisha isaga tababari doonta. Saraakiisha isaga tababari doonta waxay ku dhaheen: "Saalax, soo dhowow. Ninkan waxaa la dhahaa Doctor Daa'uud, waa khabiir ku takhasusay taariikhda iyo dhulka. Waxa uu ku bari doonaa dhulka Yuhuudda oo la oran jiray Ardul Miicaad laysku dhaho baa aad uu kuu baraya." Yacni ninkan waxaa laga dhaadhicinayaa fikirkii Carbeedba waa laga shubayaa, waa la yuhuudaynayaa, waa la yuhuudaynayaa. Waxaa kaloo la baray, la yidhi ninkaana magaciisa waxaa la dhahaa Kabtan Muusha. Kabtan Muusha waa khabiir ku takhasusay isdifaaca nafsiga. Waxa uu ku barayaa isdifaac, inaad naftaada difaaci karo, sida yoogadoo kale, ciyaaratan la dhaho yani ay China isku dheelaan oo difaacu nafsiga ah, self defensiga ah. Yacni waxaa lagu barayaa in isdifaac naftaada aad difaaci kadho, jirkaagana wuu dhisayaa. Ninkaana ku soo dhowow waxaa la dhahaa Kabtan Isxaaq. Waxa uu ku barayaa usna hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka yaryar sida baaskooladaha oo aanad ka maarmin. Waxa kaloo la baray, meeshii lagu baray, yacni dee loo sheegay in la baraayo sida kaamirooyinka yaryarka ah oo badhamada lagu dhajiyo loo adeegsado howlaha sirdoonka, kombiyuutarada sirdoonku ay qaataan, qalabada sirdoonka, waxaasoo dhan in la baraayo. Kabacdina sidii buu ku yeelay. Dee yeeliddu ikhtiyaari ma aha, laakiin dee wuu ku khasban yahay. Marka odaygii marka waxaa la hadlay Raxiil aabbaheen oo wuxuu ku yidhi: "Mar labaad soo dhowow Saalax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rabaa inaad ka soo tagto oo maanta warqaddii iscasilaadda u gudbisato hoteelkii shaqada aad ka haysay, hoteelkii shaqada aad ka haysay." Kabacdina Saalax baa wuxuu ku yidhi: "Oo anigu shaqaan meesha waa ka shaqayn jiray, reerkayagaan uga shaqayn jiray, lacag baa laysiin jiray, maxaan sameeyaa?" Waa lagu qoslay. Hal maraa si wada jira saraakiishii oo dhan baa u qoslay, waxayna ku dhaheen: "Annagaa naga mid tahay, wax kastoo aad afkaaga ku kala qaadoo lacagana waad helaysaa." Yacni dee waa sirdoon ninkan, lacag hadduu codsado $100,000 fartaa laga saaraya, $1 milyan fartaa laga saaraya. Waa nin iyaga ka tirsan oo u shaqaynaya. Kabacdina sidii bay meeshii kaga soo tageen oo waxay dhaheen: "Asbuuc fasaxa baa leedahay, meeshaa rabto, yacni magaalada iyo waddanka Israa'iil meeshaa rabtaad aadi kadhaa, asbuuc fasaxaana ku siinay. Kabacdina waa lagu tababarayaa oo saraakiishii haddeer loo tirinayey baa ku tababaraya, waad soo noqonaysaa." Gaarigii Mercedeska ahaa bayna soo raaceen oo odaygu watay. Intay jidka soo socdeen odaygii baa marka su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Saalax, asbuucaaga fasaxa ah xaggee baad ku qaadanaysaa?" Waxa uu ku yidhi: "Asbuucayga fasaxa waxa aan ku qaadanayaa garamaayo." Si xishood leh buu wuxuu u yidhi: "Meel aan ku qaadanayo garamaayo," sababtoo ah odaygu wuxuu mindha soo wada buu ogyahay. Kabacdina wuxuu ku yidhi: "Anigaa kuu sheegaya, waxaad la qaadanaysaa Raxiil. Raxiil yacni gabadhuu dhalay baad la qaadanaysaa iyo gabdho kale oo badan baa lagu diyaariyey. Waxaadna u noolaanaysaa sida boqortooyada, laakiin waa inaad nala shaqaysaa. Waxaana wakhti ku wada qaadanaysaan adiga iyo Raxiil xeebta magaalada Aylid ku taal oo Aylid la dhaho, halkaasaana guri laynii ka kireeyey. Laakiin waxaa la rabaa inaad sirdoonka la shaqayso Israa'iil oo aad jaajuus noo noqoto." Dhegaystayaal ama asxaabta, halkaasayn maanta sheekadeenna ku joojinaynaa. Jaajuuskii Carbeed ee Saalax halkaasaan ku joojinaynaa. Insha Allahu qaybaha laba dambena waa soo wadnaa, halkaasayna ku joojinaynaa insha Allahu. Aad baana u mahadsan tihiin. Waxaan channelka ku soo biirin, ku soo biiro, subscribe noo saara, like-ta, qaybta faalladana wixii faallaha ku reeba.
Dhammaantiinna aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.